Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Jaamac Dheeg Cartan iyo uu heliyo xildhibaanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa kormeer wacyigelinta dhanka qaadashada kaadhka ka bilaabay deegaamo ballaaran oo hoos yimaada degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Deegaamada ay mareen wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba xildhibaanka golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo jeeda deegaankaasi waxay mareen degmada Widhwidh, Dhalaamo Cune, deegaanka Geedxamarka, Goljanno. Odayaasha iyo waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta deegaankaasi ay kula kulmeen ayaa waxaa ka mid ahaa Korneel Abubakar Sulub. Mas-uuliyiintan ayaa kala hadlay meelihii bulshadii ay la kulmeen inay qaataan kaadhka diiwaangelinta oo la filayo inuu dhowaan ka bilaabmo gobolkaasi Buuhoodle. Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye ayaa ugu baaqay bulshada deegaanka gobolka Buuhoodle iyo nawaaxigiisaba inay ka faa'iidaystaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Jaamac Dheeg ayaa isaguna mar uu la hadlayay bulshada deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaankaasi, weliba ay adkeeyaan nabadgelyada deegaankooda.
Adiga iyo saraakiisha kula socota iyo ciidanka aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waa mahadsan tihiin. Dee dad kala qoqoban maynayna, dad isku dada baynu nahay oo isku mid oo isku gobol oo isku degma ah yaynu nahay. Laakiin fekerka aad nooga horreyseen inaad qaadataan mowqifka Somaliland lala midoobayo, kaasaad nooga horreyseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasad joogta iyo ma jirtee dan joogta abaa jirta. Danta dadka yaga markaanu egnay waxay ku jirtaa maamul shaqaynaya inaannu wax la qabsanno oo dadka yaga mucaaradka ka saarno, oo aanu waxaynu halkan annagu ciidan baanu ka abuurnay, sidii Maxamed sheegay, korneylku sheegay. Ciidankaanu halka ka abuurnay waa ciidan nabadgelyo.
Siinayaa sidaas lafteed noo soo dhaweyseen, waan ugu mahadnaqaynaa. Sidaa horeba looga hadlay, wax walba horta marka horeysa amnigay ku xidhan yihiin. Haddii amni la helo wax walba waa la helaya. Qofku hadduu amni helo bannaan buu seexdaa. Magaaladu haddii amni heshana dhismay helaysaa, waxbarashay helaysaa, arrimaha bulshada oo dhan bay helaysaa. Horta marka horeysa amniga Ilaahay siiyey inaan sii xoojinno ayaan idiinku dardaarmaya. Marka weliba barasaabka xukuumaddu ka mid yahay, anugu golaha guurta ku jiraa, golaha odayaasha xukuumadda marka la yidhahdo barasaabka matala. Laakiin wada shaqayntaa maqan, wada shaqaynta rabsiga ah ayaa maqnayd. Taasaa la doonaya in la saxo. Haddii wada shaqayn rasmi la helo, beesha annagaa matala ee beesha aanu wada shaqayno oo xukuumadda ay wada shaqeeyaan. Haddaba waxaanu qaadaynaa waa baahi ay leedihiin baanu qaadaynaa. Haddaanu gudbinana waxaan ku rajo weynahay sidii Ilaahay laga rajaynayay inay wax ka hirgelayaan oo beeshan aan ka soo jeedaa xildhibaan ahaan ay wax u soconayaan. Kolley rag badan waddanka waa yimid oo xukuumadda ka socda oo beesha ku jira, meelo badan baa la gacan togaaday, waxbaa isdhaafay sida aan soo sheegay. Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay arrintan maanta aan igu nimid ee leefka ah ee nin kastaa nool uu daawanayo, ama xukuumadda ahaato ama shacab ahaatee, inay wax ka dhalayaan. Waxaan fursadda
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka Geed Xamarka sida sharafta leh ee ay noogu soo dhoweeyeen. Xaqiiqo ahaan dee waxaad ka hadlaysaan waa noo muuqdaan, ishayadaa nooga muuqdaan ee baahiyaha ah. Run ahaantii marka uu qofku uu helo ammaan buu maamul helaya tayeysan oo shaqeeya. Markuu maamul helana xuquuqdii uu lahaa qofka muwaadinka ahi buu helayaa. Sidaa idinkan idinka muuqata annana aanu aragno, run ahaantii magaaladu waa ammaan. Waxaannu ku howlgelaynaa insha Allahu tacaala ka maamul ahaan inaad idinkuna laydinka helo wixii ay xukuumaddu xaq idinku lahayd, inaad maamulkii la shaqaysaan, inaad dayac tirataan wixii aad markaa haysaan ee laydinku ogaya. Waayo dadku Soomaalidu deegaanleyda miyiga u badani waxay dhaqdaan waa xoolo. Xoolihii in la dhaqaaleeyo, in la ilaaliyo nabaddii oo dadka iyo deegaanada aad la nooshihiin ilaalisaan. Marka intaa la helo bay xukuumaddiina wixii baahidiisna ah ay celin kartaa oo la celin karaa, hay'adihii imaan karaan oo meesha ammaanka ah hay'aduhu way imaanayaan.
Kuwii maaragtay biyaha ka shaqaynayey, kuwii caafimaad ka shaqaynayey, kuwii tacliinta ka shaqaynayey, kuwii ka shaqaynayey dibudejinta ee dadkan meel cusub degay ee barakacyaal ah guryaha u dhisayey ee daryeelayay, intiiba way imaanayaan.
Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.